Interviewerkii waa xisbiyadii, waa qoladii arrimaha gudaha. Mishiinka u baneeya. Madaxweyne, waxaa sharaf u ah booqashada gobolka ku timi Burcaba. Madaxweyne, halkan waxaa ka socotay diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo tii madaniga ahayd. Diiwaangelintii madaniga ahayd iyo tii codbixiyaashuba gobolkii ugu horreeya lagu bilaabay weeye. Si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu dhammaatay. 7 cisho waxay ahayd meelaha miyiga outside Burco iyo Oodweyne. 14 cishoo horena waxay ahayd halkan Burco iyo magaalooyinka iyo Oodweyne. Waxaa noo soo gabagaboobay muddo 14kii cishee hore. Waxaanu gallay 14kii cishee dambe ee qofku choiceka lahaa ama optionalka uu lahaa, ee isagoo Burco uu joogo uu odhanaya Waraabeeyaan ka codaynaya, Duruqsi baan tegay ka codaynaya. 14kii hore may lahayn optional, may lahayn. Si wanaagsan buu noogu socdaa. Kolley commissionka ay u tahay sir nambarka ka soo baxay gobolka, iyagaanaynu kala xidhiidhi doonaa. Si wanaagsan oo qurux badan, wax nabadgelyo darri nagumay dhicin, wax dhibaatay nagumay dhicin. Waxaa jiray nimankii double voting samaynaya inay isregister gareeyaan labada jeer, serverku wuu qabanaya. Halkan Burco waxaa noogu xidhan 14 qof oo sameeyey double vote oo uu qabtay mishiinku isrii laba jeer isregister gareeya. Outside Burco ama wixii ka baxsan miyigana ilaa toddoba qof baa noqday. Qof dambe markay ogaadeen in dhowr iyo labaatanka qof loo xidhay, qof keliya oo dib u yimi inuu mar labaad isdiiwaangeliya ma jirto. Intii dambe waanu ka raysannay, si wanaagsan bay noogu socotaa. Waxaa kaloo iyaduna garab socota wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana aan ku ammaano diiwaangelintii ID cardkii madaniga ahaa ayaa isaguna noo garab socda. Waxaanu, madaxweyne, isla garannay marka ay dhammaadaan goobihii commissionka ee hore inaanu annaguna la wareegno. Haddaanna wasaaraddii arrimaha gudaha iyo gobolkii iyo maamulkiiba waxaan la wareegnay goobihii dhammaan, sanaaduuq baanu dhignay. Qof kastoo warqaddii qaatay farihii iyo indhihii baanu dib uga qaadaynaa, kadibna saasay noogu socotaa. Gobol walbana waxaanu doonaynaa marka ay qolada commissionku ka guuraan meelihii ay ka guureen, dadkii aan hore u qaadan kaadhka madaniga inay goobtii ka qaataan oo sanduuq baanu ku reebnay. Halkaas wax noo marayaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, sidaa uu barasaabku sheegay, gobolka, madaxweyne, waxaa ka socda saddex diiwaangelidood. Saddexdaa diiwaangelidood kala ah, mid waxa weeyaan kii wadaniyadda oo dadkii hore uga habsaamay ay dib u qaadanayaan. Midna waxa weeyaan qofkii aan muwaadinka ahayn ee laakiin dalkaynala jooga, iyagana xafiisyo aan u furay si ay u helaan iyaguna kaararkii ay waddanka ku deganaayeen, ninkii muxuu ahaayey loo garan waayana uu waddanka uga baxo. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa tii voter registrationka ahayd. Ee labada hore waxaa wada wasaaradda daakhiliya iyo laamaheeda ka farcama. Ta kale ee codbixiyaashana waxaa wadaa komishanka qaranka sidii loo sheegay. Marka madaxweyne, si wanaagsan bay u socdaan saddexdaa diiwaangelin, kuwa isgarab socdaan. Dhowaan waxaa iman doonta, haddii alla yidhaahdo, waxaanu isu garab dhignay labadaa dambe maadaama dadkii Somaliland dariska ahaa la siinayo kaad, arrimo badan oo khuseeyaana ay jirto dadka nabadgelyadiisa. Waxaanu dadkii ajnabiga ahana garab wadnaa iyagana aanu siino wixii la aqoonsado residence visa. Markaa si wanaagsan bay madaxweyne socotaa, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Hawsha halka si aad socota diiwaanka si fiican bay u socotaa. Ilaa waxaan ka barya hawsha Ilaahay nala qabto oo ay si fiican oo wanaagsan noogu dhacdo, si dalkeena iyo dadkeena iyo siyaasadiisu inoogu hagaagaan. Ilaahay nala qabto. Asalaamu calaykum.